Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska siihayaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidkaaba loo fasaxay munaasabadda 1da bisha May oo sanad walba la xuso maalinta shaqaalaha adduunka iyo munaasabadda Ciidul Fidriga. Dhammaan shaqaalaha ayaa lagu wargeliyey inay fasax yihiin laga bilaabo 1da bisha May oo ku beegan maalinta berri oo Axad ah ilaa maalinta Talaadada ee toddobaadkan oo taariikhdu ay noqonayso 3da bisha May. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa u rajaysay dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka inay qoysaskooda kula qaataan maalmaha fasaxa nabad iyo farxad wanaagsan. Sidoo kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sanad kasta marka la gaaro ciidaha Muslimiinta iyo maalmaha xusaska ee Soomaaliya waxa ay fasaxdaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka ah. Warqad qoraal oo uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqaalaha ayaa lagu sheegay fasaxani loo fidiyey shaqaalaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.